Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga aan jeclahay, meel walba aad joogtiin, waa walaashin Fatxi Business Official ooni leh isku soo noqosho wanaagsan. Dhammaantiin waxaan filanayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer haa wada siiya dhammaan Soomaali meel walba aad joogtiin. Maanta barnaamijkeena iyo mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay, waan iga hordhici doonaa insha Allah. Fadlan Fatxi Business Official haddii aa hore noola joogtay, like-ta iyo share-ka iyo comment-iga waa noo dhiirigelin. Haddii aa hore noola joogin oo aa hadda nagu soo biirayso, fadlan subscribe, like, share, comment inta. Walaal macaan, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, intaas waad igu caawin kartaa, waxay kaa dhibaysa ma jirto, waana gaarsiin kartaa muhiimadda dhabta ah meeshay tahay. Mar walbo haddii aa maxaa la jiray dhiirigelisiin oo views fiican ama like fiican ama share fiican aan arko, maalin walbo wax cusub iyo waxyaabo qurux badan ayaa igala kulmi doontid insha Allah. Walaalayga qaaliga ah, wax badan ayaa iga cabateen, waxaa dhahdeen Fatxi channelka sidii hore uma tigid, maxaa qaldan? Walaalayga qaaliga ah, karaan noqda inta aan iga mashquulay ama aan mashquulsanaa. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay Soomaali dhammaan meel walba joogto, horta ku karaali noqda. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay nolosha qoysaska Soomaaliyeed oo sanadkan aad u batay inuu burbur xoog leh kusoo wajaho, siiba sanadkan 2021 ilaa 20 ilaa 19kii ay qoysas badan ama reero badan ee ilmahooda iyo xaasaskooda ay isku waayaan, ama hooyooyin badan oo ilmo ku dhiban ay jiraan. Soomaaliyay, ragga Soomaaliyeed ayaan la hadlaya khaasatan, hooyooyinka ha ii dambeeyaan. First one, ragga Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka wada siman yihiin ayaa habloon ii sheegaya, waayo gabdho badan oo hadda soo kacayo oo mustaqbal doon ah oo nolol rabo. Abaay, horta kow, ninka waxaa loo guursado wuxuu yahay, ya waxaa loo guursado wuxuu yahay gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. Khaasatan hadda waxaan ka hadli doonaa first one, ragga Soomaaliyeed caadooyinka iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo gabdhaha siday ula dhaqmadaan markay guursadaan iyo markay banaanka ay ku shukaansanayaan, difference-ka iyo farqiga u dhaxeeyo intaasna waa ka hadlaynaa. First one, wiil iyo gabar ayaa isbaranayo, kadib xiriir ayuu usoo bandhiganayaa, kadib xiriirkii muddo ayuu soconayaa. Maalin maalin kadiis dambeyso, Soomaali waxay hore ugu mahmaahday xiise rageed ama xalaasha aabbaha. Hortkoo dumarkeena Soomaaliyeed waa wada maskiimo, waayo qalbi caruuro. Haddaan dhaho qalbi caruur, caruur ma ahan, waxaan ka hadlayaa qalbigooda sida caruurta ayuu u jilacsan yahay. Waayo qof oynayo oo ku leh waan ku jeclahay oo kuu oynayo meel cidlo, waxaa is leedahay amuu nafsi ku qabsadaa. Gabdhihii raggii sidii ayay kusoo dhaweynayaan, sidii ayaa maxaa la jira mustaqbalkii kaa rabo ku aas-aasanaysiin. Mustaqbalkii dhabta ahaa ama noloshii dhabta ahayd ama xaqiiqadii dhabta ahayd, markii ninka iyo naagta ay isu shukaansanayaan, xaqiiq run ah meeshaas ma taalo. Haddii aad gabaray aad daawatid muuqaalkayga, waa really, waa waxa annaga hore usoo tijaabinay, dadkii nooga horeeyeen ay usoo arkeen, wixii ga dambeeyeen ay arki doonaan. Soo tijaaba adiga ahaan haddaad dumar tahay. Ninka uu ku xiiseynayaa inta uu adiga mustaqbal kaa rabo, xiisahana ilaa uu gurigiisa kaa geysta ma dhammaanayo ilaa toddobada aa ka baxdin. Markuu ku guursado, ha dhicin, ha jabin, baby-ay macaantoy. Sanadadan dambe weli ay mahmaha u noqotay baby. Baby, wax badan baa ku hoos duugan gabdho. Baby, wax badan baa ku hoos duugan. Ha dhicin, ha jabin. Hoo, maxaa cuntaa baby? Maanta ma qadayso yaa baby? Weli ma qadeynin baby. Ana maanta biswaada haddaa qadeynin ani ma qadeynaaye aa lagu leeyahay. Ay gabare runay u maleysaa weefsika babygeygaa qada iisoo wadaa ah maanta afaaro shidan qadadiyaa dhab waa loo keena, waa laisla qadeynaa kudha baby, baby macaane, sokorto, xabiibti, xabiibti, xayaati. Waxba kama jiraan. Xaqiiqda dhabta waxay imaanaysaa markii aad gurigiina tagtiin. Taas waa xaqiiqa dhab ah. Haddii aad been u malaysid, dad badan oo soo arkayna way jiraan. Haddii aad been u malaysid, commentiga, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aad run ay tahayna aad aragtay oo adiga maanta saacad hiya aad joogtid, aad ku jirtid noloshaas, Waa nala wadaagi kartaa fikradaada iyo ra'yigaaga. Wixii hadda ka dambeeyo waa nala wadaagi kartaa. Next, guriga ayaa iskugu imaateen, toddobada ka baxdeen. Meesha maxaa imaaday? Ubad. Danta uu lahaa maxay tahay? Inuu xabaddaa caloosha u buuxiyo. Marka ragga saddexda nooc u kala baxaan ayaan ii sheegaya. Markaas kuna cunuga koowaad uu ku xiiseynayaa, hadhicinu ku leeyahay, sidii gabarnimadaada markuu ku shukaansanayo kale ayuu kula dhaqmanaya. Cunuga labaad uu ku xiiseynaya. Saddexaad waxaa tahay xaarto, urto. Intaa waxaa waaye ragga xunxunaan ka hadlayaa, ma aha ragga fiican. Waa qaar waxaa jira ilaa 11 cunug. Aniga arkay gabar cunuga 11aad ninay u dhalayso oo isku istaal aan ku dhalnay. Gabadhaas ninkeeda wuu ooyey. Aniga ninkayga bannaan ku taagan yahay, oohin iska daaya. Cunuga saddexaada u dhalay, oohin iska daayay. Hal naxariis xataa la ima muujinayo. Aniga maseeraaba dilo, fooshi dhan maseeraaba igu kala goysaba. Wuxuu leeyahay: "Macaantooy, xabiibtiye, Alla Ilaahayo, Ilaahow naagteeda nabad ku kal." Maasha Allah. Horta koo ninkaasi naagtaas ma coorinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, markiiba Ilaahay uga baryay inuu reerkooda kiiraas maal abka ab noqdo, Allaha uga dhigo. Laakiin ragga xun aan ka hadlayaa, ragga xun ayaan ka hadlayaa. Dumarow, ragga xun dhaqamada ay leeyihiin, calaamadahooda aniga ayaa nii soo bartay. May fahanteen, gabdhaheeda Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed? Gabdhihii yaroo hadda soo kacaya waxaa jiraan rabaan mustaqbal inay yeeshaan. Saddexdaas calaamad ninka iskaga tijaabi, abaay macan. Haddaan iskaga tijaabinin, noloshiisa dhabta ama xaqiiqdiisa dhabta ma ogaanaysid. Ma fahamtid? Marka aan sheekadeena wadano, saddex xun, saddex shay ayaa lagu gartaa, saddex calaamad. Calaamada koowaad, midka xun oo aadka u xun waaya, gabadha markay cunuga koowaadba caloosha ku qaado. Marka saddexda xun, calaamada koowaad, gabadha markay uurka noqoto, wuxuu keenayaa inuu mid kala barto, la sheekaysto. Waqtiga ayada uu siin lahaa ayadoo u baahan ay wuxuu siinayaa xabad kaloo hee qabar maafish ah. Waxaa la leeyahay: "Abaa, ani naag ma qabi, weli bikraa aha." Bikro, bikroy, xaal qaado. Bikro, bikroy, xaal qaado bes. Markaas wuxuu leeyahay: "Xabiibtiye, adduunyada intaan joogay adigoo kale." Abaayadan intay baax mataga liindhanaanta da ay ku haysaa. Aawahe ninka saa kuu gala? Aawahe? Ragga xunxun calaamadahooda waay. Intay banaanka joogtid, "Macaanta, xabiibti, qaali, baby," aligu leeyahay ku dheh, laakiini waa kaaga dhamaataa ku dheh. Next, calaamadaha kale oo lagu garto inta aa maxaa lihi jiray noloshiisa iyo noloshaada isku cusub tihiin, madaxa korkiisa baby ma dhammaato. Laakiin kelmadda baby waxay dhammaanaysaa, ma taqaanaa? Maalinka calooshaada la galo. Hee hee, heblaay, haa, Fatxiyay, haa, baa Xaliimo, haa, telefonka u dirta obalna shan mar, lix mar, toddoba mar, sideed mar aa maalintii lagu soo wacay. Haddana halka mar aa wacdi, waxaa lagu leeyahay: "Adi kaale, ma kaa shaqaysan kari miya? Yaa naagay, shaqa la-aanaa ku haysaaye, shaqo maa yeelatid? Maxaad iigu mashquulaysaa? Ilma fiirbi, waxaa u baahantaa lacag waa kuu reebay, soo iibsano. Lacag waa haystaa, waxaa u baahantaa soo iibso." Calaamada labaad. Tan saddexaad, gurigaa la imaana, shaqaa laga imaanaa, waxaa "Baby, soo dhawa." Adoo tacbaan ahaa cunto u karine, cuntadaada waxaa lagu leeyahay: "Meerbiye, waa soo dhargiyey, hadda soo casheeyey." Oo maxaa baby banaanka kusoo cashaysay? Adi baby badnida naga daano. Ah, madaxa i xanuun, waa caajisanahay. Ah, garbaha i xanuun, waa daalanahay. Fiiri, daal ahaaya, dhaafno. Daal maa ku haaya? Haa, maybe uma baahni, korkayga ha taabanin. Aag sari musqushaa galaa, waa lasoo dhaqanaa, sariirta baag laisku siiya, waa maraa xabadii. Abay call, abay WhatsApp, WhatsApp gaara, laba WhatsAppaa la qabaa, waxaa ogtahay ma lahan, aa lala hadlooyaa no. Abay, WhatsApp laba WhatsApp aa laleeyahay, waxaa ogtahay mala. Taleefonka security, meesha security aa ku aragtida ku dhaka carar, ninkaas nin kuma ahan. Intii lagu dhihin waa ku furay, yaa intii lagu dhihin waa ku furay ama noloshaada derbiga dusha ha iga xaganine, intii lagu dhihin ujeedaa, abaa sii dhaqdhaqaa ku dhah. Yaa waa wallaahi bila ragga Soomaaliyeed, gabadha uur baa loo yeelayaa, ilmaa laga dhalayaa, meel cidlaa looga dhaqaajinaya. La isma dhahayo ilmahan intee ku ogeed, ya la isma dhahayo ilmahan intee ku ogeed, la isma dhahayo caruurtan, ya caruurtan beri markay weynaadaan, wiilkayga hebel ahaa ama gabadhayda heblo aheed anaa dhala, moog tahay, naagaa kusoo tacir baashay, xayawaan, naagaa kusoo daashay, naagaa kusoo rafaaday, naagaa hee kusoo rafaaday, habeenii maalin maradeeda indhaha biyo buuxiyey barkinteeda. Yaa laga yaabaa xataa waxay siisay inay u wayso, yaa waxay siisay inay u wayso ee waddooyinka xataa intay istaagto, jidad qaldan xataa u qaado cunugeeda mustaqbalkiisa. Naagti kartila waa shaqaysanaysaa, ubadkeeda ayay meel saaraysaa. Laakiin meeshan intuu soo fadhiista wuxuu leeyahay naagtan ilmaha dhale. Waryaahe, intee ku ogeyd meeshay ku dhalaysay? Intee ku ogeyd naxariistii? Aaway aabbanimo? Aaba xaquuqda lagugu leeyahay? Waa la iska dhalayaa. Xataa cunuga markuu dhasho looma wanqalaayo. Magacaadi ma siinin, wanqalaadi ma siinin, inaad dhashaadi ma og. Waa maya. Ragoo dhammaantiin macaani aniga, laakiin waxaan ka hadlayaa ragga xunxun, jinsiga xun. Gabdhow, iska ilaaliya nimanka inta aad banaanka joogtiin ku xiiseynayo. Ninka haddaa aragtid markaa gurigiisa gasho, nolol macaan ama mustaqbal macaan ama hadal macaan aa ka heshid, xaqiiqda dhabta waxay tahay ninkaasoo keliya ayaa mustaqbal dhab kuu haya. Gabdhaha dhahayo nimanka caddaanka mustaqbal eh kan eh, horta kahor ragoo dhan waa isku mid. Soomaali keli ma aha, ajnabi noocee rabaan ha ahaadaan. Soomaaliga waa midab afgaranaysid, laakiin Soomaaliga sanadkan rag xunxun ayaa ka buuxaa. Yaa rag xunxun ayaa ka buuxaa oo dun xun. Aniga waalid waxba kama sheegayo, waayo waalidka dhalay asagaba siday kusoo koriyeen Ilaaha og. Kad laga yaabaa miduu aniga aabihiisi ku dhigay, midda asaga aabihiisi hooyadiis kusoo dhigay, inay aniga teeda janno ay tahay. Waxaan ka hadlayaa gabdhaheena yaryar oo hadda soo kacaya. Iska ilaaliya ragga xunxun oo sanadkan gabdhaha rabo inay mustaqbalka uga dheelaan. Waayo marka aad gabar tahay, yaa horta adduunka waa loo baahan yahay inaa waxaa dhalno aan helno, waa loo baahan yahay. Sooma fahmin? Waxaan ka hadlayaa, abaayo, xumaan ha iiga fahmin. Waxaan ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah. Ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen kulligood, iga raali noqda, ani kulligood hadda afkaygu soo qabtay, laakiin inta xun ayaan ka hadlayaa. Inta xun waa istaqaanaa. Walaal fiiri, gabar soo kulama dhalanin, soomaa dhalin, soo kumay dhalin. Walaashaa ma jeceshayna mustaqbalkeeda lagu dheelo? Maya. Waayo maanta walaashaas hadduu nin soo xumeeyo, hawi uu leeyahay, wuxuu leeyahay, "Naaya, waryaa, gabadha ana rag baa dhaleen, rag baa la dhashay, rag baa saan ah." Soomaaliye, meel walba aad joogtiin, barnaamijkan waa part one. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Part two waa noogu xigtaa. Waxaa sugtiinba nolosheeda dhabta ah inaan iiga sheekeeyo. Waxaa sugtiinba nolosheeda dhabta ah inaan iiga sheekeeyo iyo ragga Soomaaliyeed noocyada xunxun iyo waxay yihiinba. Video dambe aan iisoo duubo wuxuu noqon doonaa xaqiiqda dhabta ah oo aniga ugu dhacday Fatxi ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, videoga hadduunii soo gaaro, please and please, walaalahayga Soomaaliyeed, videogan haliisii share gareeyo. Like-ta waa dhankiina, Haddaan xanaaqeyn, ka raali noqda. Ani kama hadlin dadka oo dhan, waxaan ka hadlay dumarka xaquuqdooda lagu tumanayo. Wixii haddi kadibna waxaa meesha aan usoo fadhiistaba waa xaquuqda dumarka. Marka walaalihii qaaliga ah, videoga intaan in ka badan sii wadi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.